عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal Ilaah baa mahad leh. Kolley caawa kitaabkii baa inoo bilaabmaya, kitaab aada u weyn weeye. In waqti 20 sanood hortood ama 95-ka markii xagaaga laga soo noqday baan san oo kale kitaabka halkan ugu bilaabay. 95-kii bay ahayd, dee dhowr sanoodna uu socday. Kolley waxyaalaha ay malaa iska shabahayeen waxaa ka mid ahaa taas lix dersi baa kan inooga horreeyey, kaasna lix dersaa ka horreeyey, laakiin lixdaa dersi ee kaa ka horreeyey waxay ahaayeen wixii magacyada iman doona kitaabka ama almu'talif almukhtalif, abyaad Suydile iyo boqol iyo waxoogaa alfiyada markaas qeyb ka mida ah, si ay dadkii u kaalmaystaan xagga magacyada iyo kuwa isshabahaya umuurahaasoo lix darsi ah ayaan berigaa ka horreysiiyey. Maanta se umuuro ka faa'iido badan baan kaba horreysiiyey. Dee waxay ku kala duwan yihiin habeenka shan habeen baan gelaynaa, caawa afar. Waqtiga xagga quwada ama sixo ama da ahaan iyo waxaa waa la yaraaba, laakiin maanta kolley taqadum alcumri taas iyo waxyaalo kalena waaba iskaba jiraanba. Xagga tasiilka kolley way kala duwan wala la duubaya, laakiin wax laga faa'iidaystay muu noqonoo walow dad ay qaadqaateen cajaladaha lagu duubaya, maanta dee tasiilkiibaa kaba duwan. Ilaahay waxaan kaba baryaynaa iyadana sidaa uu inoogu bilaabay inuu khayr inoogu taam yeelo, iyo iyadoo dee nafcigiisana aniyo dhammaanba idinka iyo ciddii kale ee sugaysay dabadka markaa kuwa intifaa lagu wada intifaaco, ilaahayna aqbalo, taas baan ilahay kaba rajaynay. Bal waxaana jirta kolley maquulo Xaafid Ibnu Xajarna uu kuba bilaabaa, culimmadu ay yidhaahaanba oo ah alasaniid ansaab ulkutub, isnaadku waa kutubta abtirsiinteeda. Haddii dee dadku ay ansaab leeyihiin kitaab marka ay noqoto, nasabkiisa wuxuu noqonayaa sanadkiisa dee kula xidhiidhinaya musanifkii kitaabka ama taa kulaba xidhiidhinaya. Marka bal walow dhowr isnaad ay jiraan, waxaan dee si weliba kutubtii ka dambeysay baan markaa ku yar bilownay, maqal ahaanunbay noqon, casharkuunbay raacaysaa, dib baan bal markaa wixii qoraala uuba samayn doonaaye si balay sanadkiina inoogu xidhiidho. Asaaniiddii kitaabka iyo ruwaaddiisii waan ka soo warranno, waa tii casharkii inoogu dambeeyey ama kii ka horre ahaa kii inoogu dambeeyeyba uu kuba jiray. Laakiin bal isnaadkii laga bilaabo innaga ilaa imaamkii Bukhaari waa isnaad asaaniidda ka mida. Kitaabka kolley ciddan ka wariya malaa cidda uguba mudan waa Sheekh Maxamed, Sheekh Axmed Bashiir raxmatullaahi caleyh, oo kitaabka qeybna aduu aan kaba aqristay, walow qeyb samaac iyo qeyb ijaaze ay jirtay, isaga sanadkiisii ma hayo kolley, sababtana hore aan sanadkii Muslim uguba sheegay. Waxaa kaloo jirta sheekh dee sheekhyadeeda raggii ugu horreeyey ahaa oo 71-kii baa riyaadka iyo tajriidka iyo kuwaasba noo aqriyaano markaa aan 20 gaadhin, Sheekh Maxamed Hereri ama Sheekh Maxamed Aadam, magaaladeennan kuwaasay nin muxadithana waa ahaa loo yaqaanay Sheekh Maxamed Hereri. Bal kolley kaas isnaadkiisii oo dee aan hayo waa jira, iyo sheekhan dee waxa weeyaan reer walla Sheekh Maxamed Cali Aadam Naziilulxaram, imika kursi baaba xaramka laga siiyey, walaan maqlay imika yar xanuun indhaa kagaba yimi ayaanu darsigii uba aqriyin oo intay loo jeexoon laguba guulaysan mala ayaa haddana dib camaliyo looguba celinaya, Allaha shaafiyo. Bal taasna isaguna markaa markan isu wada geeyo kuwaa waa qoraalka dambe. Caawa Sheekh Maxamed Hereer raximah llahu tacaala, Sheekh Maxamed Aadam waxa weeyaan oo min awaa'il mashaayikhi ah, kolley nin muxadis oo mandiqada khaasatan dee mandiqada dadkeediina ahaa, muxadisna ahaa, ayaan sanadkiisii carabka marinaya. Waana sanadkii dee bal maalan kolley wixii kale marka dambe kuba soo biiri oo ilaa imakadan ba Abi Daauudkii maan diyaarinay, markii ugu horreysun baan Aan waxa weeyaan aqriyey Muslimka iyo Adabulmufradkuunbaa dadku ay qaateen oo diyaarsan, wax qoraal ay ku qaateen. Marka bal waxaan leeyahay kitaabkan sheekhadaasaan kaga wariya Sheekh Maxamed ayuun baaba nimaka ku gaabsanaya, deg deg baan usoo qoray nuskhadii weliba gacantiisa iguba qornayd, qaybe ay iguba qornayde isagaan kaba wariya. Isaguna wuxuu ka wariyaa Sheekh Maxamed, dee sheekhyadiisii kama mid ah Sheekh Maxamed Yunus la odhanayo, waa Oromo, koley nin caalimana waa ahaa sheekhaasna. Wa huwa yarwiihi can Axmed ibni Xaaji Aadam Karu, isna waa nin mandiqada un ahaa, waayo xadiidka way nagaga roonaayeen ama inagaga horreeyeen mandiqadu guud ahaan, Soomaalidunbaa ugu dambeysay. Can Sheekh Almucamar Cabdillaahi bni Kabiir Aadam Alcaruusi. Kale waxaan filayaana ninkaas in mandiqadan ama Oromo iyo Caruuse xadiidka dee degay waa dadkii asaasayaasheeda ahaa buu ka mid ahaa. Sheekh Cabdilaahi Walansa la odhanayay isaga. Sheekh Maxamed Yunuskani waanu la kulmayo, waa siday waa sidalamu kaga wariya iminka barsanadkii waa sidaan soo qaatay. Bal waxaan filayaaba intii intaa ka horreysay inaanu sideedna un ay kaba ahaayeen, waa raggii bal matalan taas isaguna dee kolley aad uma sii dheeraynoo dadkii dee janaasadiisa joogay haba yaryaraadeenba waan soo gaadho waan arkay. Bal marka can Sheekh Axmed ibn Sulaymaan Annajaashi Almisri, can Sheekh Ibraahim Albayjuuri, can Sheekh Cabdillaahi bni Xijaazi Sharqaawi, waa Baajuurigii aan naqaanay iyo saaxibu Fatxi Lmubdi Sharqaawigan deelehba, can Alcalaama Maxamed ibni Salim Alxafani, can Sheekh Cabdi Numruus, can Sheekh Cabdillahi bni Salim Albasri, can Sheekh Maxamed ibni Sheekh Calaydiin Albaabiri, can Abi Naja Salim ibni Moxamed Sanhuri, can Najmi ibni Moxamed Alghaydi, Moxamed ibni Axmed Alghaydi, can Sheekh Alislaam Zakariya Alansaari, can Xaafid Shahaabidiin Alcasqalaani wa Xaafid ibnu Xajar, can Ilustaad Ibraahim ibni Axmed Tanuukhi, can Abilcabaas Axmed ibni Abi Aalib Alxajaar. Kolley waa nin aada u shahiir ahayoo waqtiyadiisiina xufaadda ay isugu yimaadeen, isagoo kitaabka laga warinaya mooye hadda aqoon kale lahayna, laakiin sanadkiisa caali ahaayo, isagoo dee aada u da ayuun baa la ogaaday inuu riwaayo leeyahay Xajaar. Can Alxuseyn ibni Mubaarak ibn Mubaarak Azabidi, can Abilwaqti Cabdilawal ibni Ciisa Sijsi, can Abilxasan Cabdiraxmaan ibni Muxamed Daawuudi. Kolley qolooyinkan dambe xalay waa ruwaaddii waan kuba soo sheegnay Daawuud iyo can Abi Muxamed Cabdillahi bni Axmed Asarkhasi, can Abi Cabdillahi Moxamed ibni Yuusuf ibni Madar Alfarabri, can amiiri almu'miniina fi lxadiid Abi Cabdillahi Moxamed ibni Ismaaciil Albukhaari Aljucfi, taqamadahu llahu biraxmati waridwanih, qaala raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, kitaabu bad'i lwaxyi. Sanadka kolley insha Allah mar dambe ayuu markan dee diyaariyo guud ahaanba aa wada heli doontaan, ciddii dee kitaabka ku taxan ay heli doontaan, laakiin dee isugeynta iyo waxaasaa waqti qaadanayaban. Bismi illahi raxmaan iraxiim, kitaabu badi lwaxyi. Kale sheekhu bisinkiibuu ku bilaabay, wax khudbo uu kaba horreysiiyey ma jirto, ama alxamdu iyo shahaado iyo taasuu kaba horreysiiyey ma jirto. Qolooyinkii kitaabka sharxayna waa isweydiiyaan maxaa dee tan keenay, muxuu ugaba horreysiin waaye? Laakiin waxa qariiba maaho, sheekhyadiisii iyo sheekhyadoodiiba dabaqadaasi kutubtoodana soo gaadhay inta badani muqadimaad maba laha. Abu Daawuud sunantiisu waa saasoo kaleo baabkunbuu kuba bilaaba. Muwada Maalik waa sida, Cabdirasaaq musanafkiisa, Axmed musnadkiisa. Marka bal waxaan leenahay bisinkan oo dee isaguba kolley xamdigii la mid oo dee dikri isaguba ah ayaanbay ku kaaftoomeen. Malaa waxaana laga yaabaa inay u arkeenba khudbooyinka iyo uun in shahaadada iyo xamdiga iyo laguba bilaabay, laakiin kutubta ay kaba duwantee. Laakiin dabaqadaas iyo sheekhyadoodii iyo sheekhyadoodii kaba sii horeeyey kutubtoodna ayna soo gaadhay, iyaguba badankoodu maba laha, walow markii dambe dee Muslim iyabaa dabaqadaas ragga kaleba leh kaba mid ah dee kitaab xamdi iyo khudbo iyo shahaadiya laguba bilaabo. Waxaan leeyahay nun waa taas, aimaduna kolley kalaamyo kala duwan bay leeyihiin, laakiin taasa inaguba filan baan leenahay wuxuu uguba bilaabi waayey. Haddii la yidhahdo dee xamdiga afkay kalaba yimaadeen iyo taasna waaba dee barhkoodu way yidhaaheen, laakiin bisinkii waa taa rasuulka Ilaahayba rasaaishiisii uu cidba u diray iyo imaka suluxyadiisii ama wixii la kala qoray kutubtiisii iyo inta badan bisun bay kuba bilaabmanayeene, wax kale ku bilaabmayeenba may jirin. Bal kolley waa taas oo waxaan leenahay mashaayikhdiisii iyo mashaayikhdoodiiba dee kutubtoodii intoodii badnayd waxay leeyihiin maba jirta, kitaabkunbay bilaabayeen, bisinkana way kuba bilaabayeenuun. Way yar tahay iyaga ama qolooyinkaa hore way yaraayeen cidda kutubtooda khudbo kuba bilowday, saa daraaddeed isaguna qoladaasu laba mid yahay. Wuxuu markaa kitaabu badci lwaxyi, Waxyiga bilowgiisa kitaabkii weeye. Kollay sunnahan dee uu ururinayo iyo axaadiidta ururinayaaba waxyigay kaba mid yihiin, bal waxyigu si uu kuba bilaabmay ayuu baabkeedii ama kitaabkeedii yahay. Waxyiguna xagga luqada aliclaamu fii khafaa'in bay dhahan, ogeysiin wax la is ogeysiiyo qarsoon. Dee macaani kale oo xagga luqada u yimaada, qoraalkaoo kale iyo amarki iyo ilhaamkaoo kale iyo inuu qur-aankaba xataa aayaadkooda qaarkood waxyi kuba yimi laguba fasiray iyo taskhiir, ilhaam iyo amar iyo waxaytu ilxawaariyiin iyo dee tii laguba bal umuurahaasna way jiraan. Laakiin xagga sharciga waa umuurtan dee waa ogeysiintan rusushii uba imanaysay, malagu uba keenaye, sharci la ogeysiinayaa waxyigu yahay. Kolkol lafdiga waxyina macnahan iminka ismiga mafcuula almuuxa bihi oo dee sida qur-aankii oo kale iyo marka waxyi lagu idlaaqayo taasna waa lagu idlaaqaaya, bal sidii uu kuba bilaabmay iyo bilowgiisii khaasatan rasuulkii Ilaahay, taas buu baabkeedii yahay. Qaala shaykhu alimaamu alxaafidu Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Ismaaciil bni Ibraahima bni lmugiirati albukhaariyu raximah llahu tacaala, aamiin. Baabu kayfa kaana bad'u lwaxyi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Kitaabu badil waxyi dee axaadiidiisuna way isdaba socon doontaa. Waa baabkii koobaad oo wuxuu yihi baabun. Marka arrimaha jiro halkan haddaan baabun waan iska tanweyninaynaa, haadaa baabun baan odhanaynaa. Markaasna dee kayfa kaana bad-ulwaxyina waa jumlo ee hadal inoo bilaabmayo unbuu inoo noqon oo waxba isuma idaafaynayno, bal waa mid iyada taas waaba la yidhi. Haddii loo idaafeeyana kolley dee mudaaf inaan qadaray noqonaysaayo baabu oo aan markaa tanwiinta iska dayno, baabu bayaani kayfa kaana bad-ulwaxyi ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu baabaysan yahay caddayntii la caddaynayey see uu ahaa waxyiga bilowgiis rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh loo soo waxyooday, bal si uu ahaa taas buu baabkeedii yahay. Xagga waxaa la arkaa ruwaadda imika Bukhaari aan habeenka dhoweyd ka soo warranay, aadna taasi haddii aad dee qabateen way noo anfacaysa, waayo had iyo goor way soo noqnoqonayaan kutubta shuraaxda oo dhan in barhkood baabka way sugeen, badhna riwaayadooda ay markaa baabka kumuu sugnaynba oo lafdigan baab kuwana waa ku jiray riwaayadooda, kuwana kumuu jirin. Bal maalan oo xataa Abudar iyo Asiiri iyada baab ma jirin, Asiiri iyo Abudarna xalaytaan soo tarjamaynay, qolooyinka kalese baabku waa jiray. Wuxuu yihi markaas seebuu ahaa bilowgii rasuulkii waxyiga bilowgiisii rasuulka Ilaahay loo soo waxyooday iyo wa qowlillaahi jala dikru. Bal markaa haddaan baabun marka hore aan goosanno oon anyada tanwiinino nidha haadaa baabun, hadalkana kayfa kaana bad-u lwaxyi iyo wa qowlullaahi baan odhanaya, iyo waxaa kaloo dee waxaa arrinku yahay kayfa kaana bad-ulwaxyi iyo wa qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii bayaankii. Laakiin haddii aan taa hore baabu bayaani kayfa kaana alwaxyu nidhaa, halkana taa hore aan raacinaynaayo wa baabu qowlillaahi tacaala wey, Ilaahay qowlkiisii uu yihi jala dikru ayuu baabkiisii yahay. Inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdi. Inaa anagu awxaynaa waanu waxyoonnay, ilayka adaanu kuu soo waxyoonnay Nebi Muxamedow, kamaa awxaynaa sidaanu u waxyoonnay oo kale un ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdi, Nuux iyo nebiyadii ka dambeeyey. Oo macnaa dee waxyigii rasuulka Ilaahay uba yimi xaggii sifada wuxuu ku waafaqsan yahay iyo san uguba imanayay waxyigii rusushii hore Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo waxyooday, waa si sifadii waa ku waafaqsan yahay oo si aanu qolooyinkaa hore ugu soo waxyoonnay ayuun baanu adigana kugu soo waxyoonnay. Kolley Nebi Aadamba waa nebi oo kale, bal xadiid baa wuxuu ku yimi inuu nebi mursalaba ahaa, halkanna waa ka Nuux iyo intii ka dambaysaaba la yidhi. Markaa barhkood baa waxa weeye dikrigiisa waxaa Nuuxun looguba bilaabay inuu nebi loo diray qoom dee rusush kufaaro isagu uu ahaa kii uguba horreeyey, ama nebi qoomkiisa la halaagay oo la ciqaabay inuu uguba horreeyey. Bal kolley kalaamtaa dhaafsano kitaabka meelo ayay kuba iman doontaaye. Inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdi. Intana waxa ay tahay un axwaashii nebiyiintu xagga waxyiga hadday dee bal matalan way iska shabahaysay ama way iswaafaqaysay, waa aayadda macnaheeda tan kaba qaadanayno. Xadathana Alxumaydiyu.
Cabdullaahi bnu Zubayr qaala xadaanaa Sufyaanu qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin alansaariyu qaala akhbaranii Muxamed bnu Ibraahim ataymiyu anahu samica Calqamata bna Waqaasin allaythiya yaquulu samictu Cumara bna Alkhadaabi radia allahu canhu cala almimbari qaala. Bal waa xadiidkii koobaad ee sheekhuu kuba bilowdo, waa xadiidkii inama alacmaalu binniyaat. Kolleyna kuma daynayo tane, wuu soo celcelin doonaayo, markan mooyaane lix gooroo dambe ayuu soo celin doonaa, oo weliba kuwa taraajim uu u dhigan doono taas buu soo celin doonaa. Kolley halkanna iyadoo xadiidku bal cibaaraadkiisa markan eegno waxyi ahaan aanu ka muuqan iyo si bal waxyigu ku bilaabmaya xadiidka aanu kaba muuqan, halkan wixii uuba keenay Bukhaariya uguba bilowday. Qolooyinkii dee aimadu markaa kitaabkana aad waa taa loogu khidmeeyey, waaba loo sharxay, iyo munaasabada oo kale iyo kalaamyo kala duwan bay kuba leeyihiin. Bal waxay leeyihiin imaka dee waa bimathaabati alkhudba ayuu ulaba yimi, oo ah imaka taasi xagga khudbo mathaabadeed oo kale ayuu isagu xadiidkan ulaba yimi. Sababtuna waxa weeyaan waa isagoo waxyigii dee waaba kan uu ururinaya sunniya xadiidka rasuulka Ilaahay oo dee iyaguba waxyi ahaa jaanibkaas, si bal meesha ay u noqoto tambiih iyo baraarujin. Waa waxay aimadu uguba bilaabanayeen, dee cilmi baa la bilaabanayaa, waxyigii kaba mida in niyadii la khaalis yeelo, Ilaahay daraaddii loolaba yimaado. Bal taas waa baraarujin iyo tambiih, taas baabay bal matalan noqon. Oo imaka kol haddii uu waxyigii uu ururintiisa waxyigii sunnaha uu bal matalan uu kitaabkani ururintiisii yahay, lagana hadlayo uu kuba bilaabay badal waxyi oo kale, waxyigiina uu kuba yimi acmaashii sharciga ahayd waxaa lagu bilowdaa inay niyadii tahay. Bal munaasabadu taas baabay noqonaysaa iyo jaanibkaa tambiihaase horta taasba weeye. Xagga sanadkana alxamdulilah kol haddii aan kitaabkan joogno ruwaadiisana ay tahay si ay aimada qaarkood kaba cabireen, kol hadduu ninku kitaabkan kuba sugan yahay qad jaaza alqandara, kaabadii waa ka tallaabay. Ujeedadu waa rag dee kalaam ku yimaado mutaabaca loola yimi way jiraane, laakiin kol hadduu sheekhu soo arooriyu weliba axaadiistooda ixtijaaj u soo arooriyey, xataa haddaynaan tawhiiq u helin taas baa tawhiiqa iyada markaa kalaam la yidhaah waa kan iyo kanaan ka soo reebaynayoo kale, kolley wax adag bay u baahan tahay oo qaabilaya isaga doorashadiisii iyo warintiisii. Marka uma baahnin markaa jaanibkaas in xoog la saaro, walow dee waxyaalo magacyadiiyo waxaa isku baraarujinteedu ay timaado in ragga qaarkoodna hadhow magacyadooda kolkol buu koobi doonaa, oo imika ninkan Xumeydi oo kale uu xadiidkii koobaad uu kaba wariyey uguba horeeyey, sheekhadiisii waaweynaana ka mid weeye. Sufyaan ibnu Cuyeynana dadkii wax ka qaatay dadkii ugu waaweynaa buu kaba mid yahay. Shaaficina jaanibkaa Sufyaan rafiiq bay ku ahaayeen, ee laakiin xagga cilmiga fiqigiya buu sheekh uguba ahaa. Masar markuu tegeyna waaba raacay oo Masar wuu la socday. Markii uu dhintay Shaafici ayuu Masar kaba soo noqday oo xaramka degay, oo dee sanado badanna ama waxoogaayoo dhowr iyo toban gaadhayna waa kaba dambeeyey. Bal markaas waa marka la eegana dadkii Quraysheed ee uu isagu wax ka wariyey Bukhaari toos ugaba wariyey, waaba ninkii ugu mudnaa ee xaggaas uguba mudnaa ciddii sheekhyadiisa ahayd ee uu toos ugaba wariyo, tan baabuu u horreysiiye. Sufyaankuna waa ina Cuyeyna, Yaxya ibnu Saciid Alansaarina waa nin taabiciya. Markaa Yaxya iyo Muxamed iyo Calqama intuba taabiciintii bay kaga mid yihiinoo saddex taabici baa xadiidka isku wada xiga. Bal tarjamadooda imaka caawa bilowba inoo tao waan iska wada dhaafaynaa, waanay soo noqon doonan dadkan. Ee arrinta kale jirtaan waxa weeyaan xadiidkan inoo bilaabmaya saxaabada marka la eego cid uu ka sugan yahay inuu rasuulka Ilaahay uu kaba warinayo Cumar ibn Alkhadaab baa jira. Axaadiida niyada uma wadno, axaadiid kaloo dacfi ku sugayay taama sheegayna, wax dariiq saxiixa oo Cumar waa la gooni noqday. Cumar markay noqotona walow mimbar uu kagaba khudbaynayay sa imakaba inoo soo socotaa, haddana Calqamat bnu Waqaasun baa dariiq sugan isaga ka soo naqliyey, halkaasna fardi buu yahay xadiidku. Markay Calqamo noqota ninkan Maxamed ibnu Ibraahim Ataymi oo nin Quraysha ayaa isaguna kala gooni noqdo, cid kale oo imika la yidhaah waa hiqoo Calqamu kaba warinaya iyaduna ma jirto, jaanibkaa fardi buu yahay. Marka Yaxya ibnu Saciidna Moxamed ibnu Ibraahim isagaa kala gooni noqday. Xadiidkan baan ujeednaa mudlaqa niya ma jirto. Yaxya ibnu Saciid markii lasoo gaadhay ayaa xadiidka dad aad iyo aad u badan oon la koobi karayna ay Yaxye ka wariyeen. Waa nin caalimo ansaaro, awowiina saxaabiba uu ahaa. Markaasuu faafo intaa dambe ee xadiidku markaa duruqdiisa hore Fardi buu yahay oo dee qaraa'ibtii saxiixa ayaa laguma tirinaya oo xadiidku duruqda hore ama intiisa hore fardi buu yahay. Marka wuxuu yihi Calqamatu bnu Waqaas Ilaythi: samictu Cumara bna Alkhadaabi baan maqlay, radia allahu canhu, cala almimbari, mimbar korkii isagoo ku sugan. Qaala, isagoo yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: inama alacmaalu, inamaadu kulle xasri bay ka, inama alacmaalu waa acmaashu, dee waxa weeyaan waa biniyaati, ay tasixu biniyaati weeye, ama dee waxay ku ansaxaysaa, ku hagaagaysaa waa niyooyin la niyoodo ama niyadii la niyoonayay. Wa inamaa likulli imri'in, shaksi kastana wuxuunbaaba u sugnaaday, maana waa wixii uu niyoodo, wuxuunbaaba u sugan shaksi kastana wixii uu niyoodu leeyahay. Faman kaanat hijratuhu, ruuxa hijradiisu ay tahay, tegiddiisani ay tahay, uu meel kaba tegayo iyo hijradiisu ilaa dunyaa, adduunyo daraaddeed, adduunyadaasoo ama adduunyo xaggeedu uu baxayo, adduunyadaasoo yusiibuhaa ay yaxsuluhaa weeyaan, xasishanaya, yaxsulu calayha, uu helayo, asiibayo, aw ila imra'atin, amase haweeney, haweeneydaasoo yankixuhaa, uu doonayo inuu guursado, fa hijratuhu, hijradiisii, ilaa maa haajara ilayhi, wixii u hijrooday xaggii unbay tahay oo taasunbay tahay. Dee wax daaco ah iyo wax markaa ajriye iyo wax thawaabo yeelanaysa taasi ma jirto. Xadiid kole xaylate waxaan ugu sii joogjoogsaa ma jirto. Dee arbiciinkii laga bilaabay ilaa intaa waata dadka u dhigayseene soo aqriyayseen kutubtii inoogu wada sugnaa, oo taasi imaka joogsi ma jirtee. Laakiin arrinta jirtaan waxa weeye imaka horta halkan oo dee labadan jumlo, inama alacmaalu biniyaat, horta san bay riwaayada ku timi, inama alacmaalu biniyana way ama alacmaalu biniya alfaadaha inoo dambeeyo weeye, way imanaysaa iyadoo laba jamcin. Xagga jamciguna dee acmaashii kol hadday jamcisan tahay, camal kastaana niyo u baahan yahay, waa muqaabalatu ljamci biljamci unbay tahay, jamac jamac la qaabilinayo, waa afraaddoodii marka la isqaabiliyey. Niyaduna dee kolley imaka ma tacriifino, dad culimaan nahay oo imaka dalabo cilmi oo inoo bilaabmayana may nihine. Xagga marka la eego un marka ay sixad in acmaasha dee kolley wixii ay qadarayeen, inama alacmaalu kaa'inatun biniyaat ama dee tasixu biniyaat ama tuctabaru biniyaat, waxaa laba yidhaahee. Dee culimmadu kolley mid baa jirto, dee halkan ay barhkood soo qaadaan, ma kamaal baa la qadarayaa, ma waxa la qadarayaa sixadiiyo dee imaka walow labaduba taqdiirun ay yihiin, waxaa camalka aada ugu munaasibkii waa xaggii sixadee. Laakiin kolley khilaaf weyni ma jiro markuu wuxuu camal maqsuuda yahay in niyo loo shardiyayo ama niyo loo baahan yahay. Ee khilaafka culimmadu waxaa jirta waa wasaaisha un, oo imika xataa xanafiyadan la yidhaha wax kale qadaraan oo kale, dee salaadii iyo soomkii iyo niyo way u baahan yihiin agtooda, ma shardi baa mise waa rukni un baabay kala tahay. Laakiin iyagu waa wasaaisha, weysadii oo kale iyo umuuraha caynkaas ee wasiilo ah ayay dee khilaafkoodu yahay. Jaanibkan wixii maqaasid ah ee markaa iyagu ah wax maqsuuda, kolley khilaaf saasi ma jiro. Dee camalku wuxuu ku hagaagaya waa qasadkan iyo taas oo kale waa mid. Wainamaa likulli mrin maa nawaana. Bacd alculamaa waxay ka dhigaan taakiid jumladii hore unay tahay, laakiin waa macno kale faa'iideynaysaa. Bal camalkii kol hadduu niyo ku xidhan yahay, haddana ruuxii muxuu ka helayaa? Kolba qadarkii uu niyooday, kolba wixii uu niyooday buu helayaayo. Waa macno ziyaado ahoo waxa ruuxa u sugnaanayana wixii uu niyooday baa uga sugnaanaysa. Arrinta kale halkan jirtaana waxa weeye de xadiidka si aan u xifdisnayn, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi baa la socotay. Halkan way ka maqan tahay oo imika halkan Bukhaari muu soo dhigan, Bukhaarina kitaabkiisa waa sida ku sugan, riwaayaadkii kitaabka lagu wariyey o dhan iyo nuskhooyinkiisna sidan baa kuba sugan, oo maaha wax la yidhaha nuskhooyinkaa isku khilaafo, barhna ay sugeen barhna may sugeen. Sheekhu xadiidka waa wariyey, xataa meesha inoogu dhoweeye Kitaabuliimaan dhexdeeda, marka hoose weliba hadal uu raacin doono tarjamada, inay niyadan salaadii iyo soomkii iyo acmaal uu raacin doono, uu tiran doono, odhanaya tarjamadu ku dari doonaa ay niyaday soo gelaysaa, cibaaradu way la socotaa. Ee waa riwaayadiisan Xumaydi, taasi waa riwaaye Imaam Maalik, waa riwaayadiisa Xumaydi weeye. Kolley bal markaa wuxunbaa malaa hadaladooda meesha ugu mudanuun inay ikhtisaarkii aan ka soo wararnay ee Bukhaari, bal xadiidka kole hadduu soo celcelin doono, kol hadday jumlooyinka ay kala hari karaan, inuu dee way ku badantahay kitaabkan xadiid isagoo dhanna uu keeno, haddana uu ikhtisaarsaday, bal ikhtisaarkii Bukhaari unbaan kuba fasirayna. Waayo barhkood baa kaba dhigay inay sheekhiisa xaggii kaba dhacday, laakiin dee kitaabkii sheekhiisana waa la hayaa.
Dadkii kale sheekhiisa ka wariye Xumaydina isagoo dhan bay wariyeen, oo xataa Abu Nucaym labadiisa mustakhrajba iyo in Abu Cawaano iyo dadkii kale bal sheekha ka wariyey Xumaydi isagoo dhan bay wariyeen oo halkan jumladii ku wariyeen. Marka arrinku waxaan leenahay waa ikhtisaar Bukhaariye, laakiin dee isagoo dhan ayuu inoo iman doonaa. Bal waxyaala kalena kalaamkooda kale waan iskaba dhaafaynaa, bal taas baan kuba daynaynaa. Faman kaana hijratuhu ilaa dunya yusiibuhaa, adduunyo uu asiibo, aw ilaa imra'atin, haweeney, yankixuha uu guursado. Haweeneydu adduunyadii bay kaba mid tahay. Maxaa keenay? Dee horta waa imaka gaar ahaan waxaa loo xusay fitantu jaanibkaa kaba timaadee rag ugaba timaada way ka badan tahay fitooyinka kale ee ugaba yimaada jawaanib kale. Taas oo bal dee Rasuulka Ilaahay xadiidkii waa kii ahaa fitnata ugu weynee, bal maalan taas inuu xaggii dumarka kuba sheegay dadku aanay jaanibkaa kaba adkaysan karin, iyo bal taasoo bal matalan takhsiiska taasaa keenay. Waxaana kaloo culimmada halkan dee yidhaahaanba xadiidkaas sabab lahaabay barhkood yidhaahaan. Sababtuna waxay ahayd waqtigaa la hijroonayey ayaa nin hijroodu dadkii raacay. Ninkani daahirkiisa sare si wuxuu dee diintii u socda bay ahayd, laakiin haweeney uu islahaa guurso xaggaa joogtay Madiina ayay ujeedadiisu ahaydoo markii dambena waxaaba la odhanayay muhaajiru Ummi Qays. Marka munaasabada taas baa keentay in gaar ahaan dumarkii la xuso. Ruuxu hadduu ujeedadiisu isagoo camalkii hijrada lababa yimi qarad kale uu leeyahay, dee ajri iyo thawaabtaa kama helaye, waxay hijradiisu noqonaysaan wixii uuba hijroonayay. Inuu nin sidaasi jiray kollay duruq saxiixay inooguba timi, laakiin xadiidkan inay sababtiisa ahayd iyada taa wax isku xidhaya ma jirto, wax isku xidhaya, laakiin duruq saxiixa walow dee aimada jiraan oo kaleo in markuu Suyuudi kaba hadlaya asbaabta xadiidka oo kale iyo ayuu xadiidkan soo qaataa, mithlu xadiidi inama alacmaalu sababuhu fima rawow waqaaluu muhaajirun liummi Qaysin kainakax min hama dikru imra'atin fiihi salax buu idhaha. Saas baaba munaasabada ayda, laakiin wax isku xidhaya riwaayaadka kuma imanaysa, laakiin nin jira Ibnu Mascuud iyo ay soo naqliyeen weeye. Almuhim waxa weeyaan waa ihtimaam loo ihtimaamayo iyo fitnada xaggan ka timaado badan dignin laysagaba digayo ayaa loo khaas yeelay uun. Fa hijratu ilaa maa hajara ilayhina, macnaa ujeedadu xagga wuquuc ahaan iyo qasad ahaan wixii u hijroodunbay tahay, oo haddii dee san oo kale ama mubtadiye khabar ama shardi iyo jazihiisu ay wax keliya wada noqdaan, dee waa wax ama tacdiim ama taxqiir loogaba jeedo ee hijradiisu macnaha xag Ilaahay iyo ajri iyo thawaab uu ka helaya ma jirtee taa kale unbay noqon. Bal xadiidka intan kuba dhaafaya intaas weeye. Kalaamkiisuna waa aad buu u badan yahay, barhkoodna waan ogay inay mualaf kuba khaas yeeleen. Arrin ay soo qaadaanna halkan oo xaafid soo qaadayna waxaa jirta iyadoo Imaam Maalik dadkii xadiidkan Bukhaari iyo Muslimba ay dariiqiisa ka wariyeen uu yahay, haddana kitaabkiisii Muwada kuma sugna, kitaabkiisii Muwada kuma sugna. Bal sheekhu wuxuu leeyahy qolooyinka sheegay taasi maaha arrinku taas oo kuma sugna riwaayaadkiisii, laakiin bacdigood waxay sheegaan malaa riwaayada Shaybaani oo kale inuu kuba jiray riwaayaadkii mashhuurkaa baanu kuma sugnayn. Bal in wax la helayo kalaamka xaafid waaba dhici karta in la yidhaaho may ee riwaayaadka aan mashhuurkahayn baa barhkood uu kuba sugan yahay. Baabun xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa. Baab tarjamo muu raacin Xaafid Ibnu Xajar, iyana baabkan may soo qaadin, raqamna waa leeyahy. Ee horta mid baa jirto, dee waxyaalo sidaasi kitaabka way noogu iman doonaane. Hadduu Bukhaari imikuu baab, dee aimada kalena waan ugu fasiraynaaye, iyadoo ay u horreysay kitaab ama baab u horeeyey baab aan tarjamo lahayn ay dhigtaan, waxay yidhaahaanba baabkani fasalkii hore ka mida weeye. Muhimku imaka halkan sheekhu wuxuu tirinayaa raximahu llahu tacaala axaadiistii waxyiga ku tacalluqsanayd, bal imaka kan iyaba inoogu horeynayo waxyaalihii waxyiga iyo sifadiisa iyo si u yimaadiyo kuba tacalluqsanayd, maaha bilowgii uun, waa guud ahaan waxyigii wixii kuba tacalluqsanaa. Bal taas weeye. Walow xaafid muu taaban baabkan, xataa intii sharaxyadii allahuma tawdiixun baanan soo egin Ibnu Mulaqine qolooyinkii aan hayay oo bal matalan ama Cayni oo kale iyo baabka may soo qaadin. Waxaad moodaa malaha ruwaadda qaarkoodna inay halkan dhigteen baab, kuwana aanay dhigane axaadiidani, laakiin badul waxyi bay wadageli doontaa ilaa 60 baabee isku yar xigaya uuno iyada waa aan wada bilaa tarjamada ah, aan tarjamo lahayn oo kale. Waayo intii aan eegay xataa bal matalan Qustulaani oo kale iyo in Allaamicu Sabiix oo Birmaawi iyo Damamini iyo bal qolooyinkaasi tawdiixun baan iyaga Cayni iyo waxba kalaam ay kaba hadleen ma jirto. Waxaa la arkaa markaa nusqooyinka qaarkood ama ruwaadda qaarkoodba inay kaba marhnayde waa fasalkii hore ka mida uun, wax kale maaha. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaanaa Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Hishaam bni Curwata Can abiihi can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha ana Alxaaritha bna Hishaami radia allahu canhu sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam faqaala. Bal dadku waa a'imadii. Cabdullaahi bni Yuusuf Itaniisina waa dadkii uguba warinta marka la eegayo itqaanka badnaa, soo halkanba kaba cabirayo Muwada, kitaabka Muwada. Dee Curwana waa Curwat bnu Zubayr oo Caaisho habaryartiiu kaba warinayaa. Waa dad inoo soo noqnoqon doono. Dee bal waxaan filaya aan tarjamo u baahnayn in la yidhaha hebel baa sidana aan u baahnayn. Caaisha ayaa uma almu'miniin wa aswaaju ummuhaatun baa Ilahay yidhi, waa halkan lagaba soo qaatay. Haddii ummuhaat lmuminiinna way yihiin, mu'minaatna way yihiin be. Radia allahu canha ayaa waxay tidhi ana Alxaaritha bna Hishaamin, Xaarit ibnu Hishaam radia allahu canhu, sa'ala waa weydiiyey rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay buu weydiiyey su-aalo. Faqaala wuxuu yidhi, xadiidka markaa iyadaa warinaysa, daahirkuna waa inay uba joogtay. Saa daraaddeed bay a'immadu musnadka Caayisho xadiidka ka dhigan inay iyadu warinaysa. Xaaris waa laga warramaya uun, walow bacdigood Xaaris si waxay kaba maqashay ay markaa riwaayaad sidaasi jiraan, laakiin dee tay ictimaadsadaan ba ah inuu musnadkii Caaisho yahay. Caaisha arrinka u joogtaiyo su-aasha dee markaa isaga waanay kaba warramaysa. Xaarisna waa nin fatxu Maka islaamay oo waa nin mar dambe islaamay. Waa Abujahl walaalkii, weliba isku aabbiyi hooye ahaayeen, waa shaqiiqu Abijahlin, waayo waa kaa dee ina Hishaam buu ahaa Abujahl. Maalintii Bederna waa joogay oo bal matalan waa dadkii markii dambe laakiin cararay buu ahaa ee aan la qaban. Uxudna waa joogay isagoo xaggaa kaba wada socday. Fatxuma ku islaamay, islaamkiisuna aad iyo aad u fiicnaaday. Dagaaladii Shaam ayuu hore ayaaba lagu dilay, Yarmuk iyo meela adigoo futuuxaadkii Shaam baa laguba dilayoo waa saxaabi islaamkiisuna fiicnaaday. Bal taasoo kale weeye. Kolley waxa uu gabiyey Xasan ibnu Thaabit cararkii maalintii Beder uu cararay, isagoo lahaa walaalihii iyo dee reerkoodii waa meel lagu qalayay, oo markaa deetu isaguna kaba cararay oo taasuu ku ceebeynayay oo uguma gabiyo warahdu wa banuu abiihi warahdu fii macrakin nasr. Laakiin gabay buu soo tiriyey layidhaah gabay umuuraha lagaga cudurdaarto, waa carab gabayadeedii kii uguma mudnaayo. Bal markaa taase imaka dee kolley majaal uma hayaan kusoo naqliye. Bal waa saxaabi jaliil oo asxaabtii rasuulka Ilaahi kaba mida. Riwaayad badanoo sidaasa ma laha. Ee waxa weeyaan waana futuuxaadkii Shaam, horena waa u dhintayba ama waa loo dilay, waa shuhadadii dagaaladaa Shaam. Wuxuu yidhi sa'ala rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam buu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, kayfa seebuu yaatiika kugu yimaadaa alwaxyu, waxyigu bal seebuu kugu yimaadaa? Waxyiga bilowgiisii baan ku jirnay, laakiin ma aha uun bilowgiisii, waa waxyiga wixii ku tacalluqayo o dhan. Hadday tahay bilowgiisii oo inoo dambeeya, hadday tahay dee sifadiisii oo imaka tan imaka halkan aan hayna ay tahay, bal waa waxyiga imaatinkiisiiyo bilowgiisiyo si bal waxa weeyaan wixii ku tacalluqayay baabay ay tahay, seebaa waxyigu kugu yimaadaa buu ku yidhi rasuulka Ilaahay. Faqaala wuxuu yihi rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam: axyaanan awqaadda qaarkeed yaatiina waa ii imanayaa waxyigu mithla salsalati ljarasi, dawanka sanqadhiisan. Waa marka xadiidku isku dhacaa, salsalada laba xadiidee ay isku dhacayaan, sawdkan iyo dadanka lagaba maqlo, kaas weeye mutadaarika mutataabica. Jaraska sawdkiisaasoo kale xaal uu yahay ayuu awqaadda qaarkeed ii yimaadaa. Wa huwa xaaladaasna markuu dee saa igu imanayaana ashaduhu ay ashaddu anwaaci alwaxyi, waxyiga qaybihiisa iyo sida ugu yimaada ka ugu adag weeye calay, aniga igu culus. Oo dee sawd saasa oo xadiidka ama jaraska markaas dee sanqadhiisoo kale ah oo hadalkii uu ku sugan yaho la xafidayo oo wax lagaba fahmayo waa culays. Dee kolleyna kalaamkii Ilahay baa waa cuslaa, innaa sanulqi calayka qowlan thaqiilan. Waanata Caaisha haddii ala yidhaahba inooga warrami doonto shidadii rasuulka Ilaahay laba kulmaye, laakiin shidadan ayaaba igu adag baa rasuulka Ilahay yidhi. Waxaana dee culimmadu kolley tan kaba dhigeenba kolley noocan iyo habkan waa isaga qalbigiisii si aanu wax kale meel kale iyo wax kale u jeedsanoo waxaan loo soo tuuraya ee lagu aqriyaye loo sheegayo oo kale inuu xagganun u wada jeedo, qalbigiisu aanu faraaqba wax kale iyo jeedsi kaleba aanu uba yeelan bal waxyiga kaasaa iguba adag buuhi anwaacdiisa. Fa yufsamu canii, fa yafsimu canii, labadaba kolley waa taas, waana tii aan ruwaadda kaba soo hadlaynay. Abudar riwaayadiisu fa yufsamu bay ahayd, qolooyin kalena fa yafsimu bay ahaydba. Fa yufsamu waa la goynayaa canii haddaan majhuulu binayno, ama fa yafsimu ay yaqlicu weeye, waa joogsanayaayo.
Dee waa culayska caynkaas iyo sanqadhaasi canii xaggayga ayuu ka joogsanayaa, laga goynayaa. Walxaal qad wacaytu aan xifdiyey canhu ay canilmalaki maa qaala, wixii uu yidhi aan kaba xafiday. Waxyaanan awqaadda qaarkeedna mararna yatamahalu uu isa suuraynayaayo lii aniga almalaku malagii rajula nin buu isugu kay soo suuraynayaa, shaksi ibnu aadam oo kaleu isaga soo dhigaya, ama dixyo ha noqoto ama dee suuro kaleba haba noqoto. Dixyo rasuulka Ilaahay waa ugu iman jiray suuradiisoo kale, oo asxaabta qaarkood ay u qaateen intay arkeen inuu dixyo yahay. Dee waa kii xadiidkii, bal matalan halkan waa inoo iman doonaa isagoo xadiid Abu Hurayre ah, ama riwaayadan dee Imaam Nawowina arbiciinkiyaba uu ku soo arooriyey xadiidka labaad ee ahaa Jibriil markuu rasuulka Ilaahay islaamka iyo ixsaanka iyo iimaanka weydiinayay. Dee waa nin aanay garanayn oo bal matalan dee waxa weeyaan waa kaa kale suuradii uguba yimi oo kaleo dee suurooyin saasa ayuu iiguba imanaya. Yatamahalu liya almalaku rajulan fa yukallimunii, wuu ila hadlayaa, fa acii waan weelaynayaa, xafidayaa maa yaquulu wuxuu ku qowlayo. Waxyiga qaybihiisii ama dee waa intii uguba badnaydba ah ayaa kolla isagoo sanqadhaas xadiidku markuu isku dhaco laga maqloo kale ayuu rasuulku yidhi waa iigu imanayaa. Wixii dee loo sheegayeyna rasuulka Ilaahay waa xafidayaa oo markaasuu ku xafidaya iyo dee maqalkaas. Kolna wuxuu uguba imanayaa isagoo dee ah taa ka fudud ka sahlan oo ah nin isaga soo dhigay, waa suuro shaksi ibnu aadama, markaasuu wixii loo soo dhiibayna soo gaadhsiinaya. Riwaayaadka qaarkood kitaabka maaha riwaayaadkiise, laakiin dee waa xadiidkan iyo duruqdiisa kale barhkood baa maxaa kuba yimi wa huwa ahwanuhu calaya, kan dee inay shaksi aan isagii ibnu aadam oo kale xagga marka la eego wax kala fogeeyaa ma jiraan oo wax culays ku keenaa ma jiraan. Saa daraaddeed markuu san iigu yimaado dambe waa ka iigu fudud. Waxyigu kolley uu culus yahay, kolley rasuulkii Ilaahay shiddo iyo culays baa kuba imanayay, ee laakiin kaasaa kaa hore iga fudud oo igaba sahlan. Bal lafdi baa saas uu kuba yimi, wa huwa ahwanu calaya. Markaasaa maxaa qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tidhi, kolley sanadkeedii hore ayuu xadiidku maaha wax mucallaqa maaha, sanadkii hore ayaa lagaga warinaya. Caaisha waxay tidhi dee geesnayn taa hore waxay ka warramaysay su-aashii uu Xaaris weydiiyey, tanna wixii iyadu ay u joogtay ee waxyiga kuba tacalluqsanaa iyo ta'hiirkii rasuulka Ilaahay uu kuba lahaabay ee ay aragtay ayay kaba warramaysaa, sidan bay u kala dudeen. Ama dee Bukhaarina aanu dee imika san uu aanu sidan dee uu kala gooyeybe, laakiin waa xadiid sanadkii hore mawsuul ku ah. Qaalat Caaishatu waxay tihi radia allahu canha, walaqad ra'aytuhu waan arkay rasuulkii Ilaahay yanzilu xaal uu degayo calayhi korkiisa alwaxyu waxyigu filyowmi maalin uu ku soo degayo ashadiidilbardi dhaxanteed iyo qabowgeedu uu aada u adag yahay. Waa iyadoo jiilaal la joogo Madiino aada u qabow waqtiga jiilaalkiia oo dhaxan badan ay jirto, dadku ay qarqarayaan, ayaan arkay waxyigoo kusoo degaya. Fa yafsimu waa joogsanayey. Fasmiguna asalka horeba dee waa goynta iyo maalan qalciga oo kale, oo bal matalan haddii la yidhaha fa yufsamuna waa laga goynayey weeye wixii ku yimee daboolay uune ama kuba yimee dee raadka weyn kuba yeeshay. Tanna waa waxyigii fa yafsimu ay yanqadicu canhu uu kaba go-ayay weeye rasuulkii Ilaahay ka joogsanayey. Walxaal ina jabiinahu dhafoorkiisu layatafasadu uu dareerayo caraqan xag dhidid weeye, oo macnaa iyadoo rasuulkii Ilaahay shidadan iyo culayska xaggan ugaba yimi ay waxa weeyaan keentay iyadoo dadkuba ay qarqarhayaan dhaxan badan maalintani ay tahay in dhidid badani ka yimaado. Maaha weliba dhidid yar iyo in yar maaha, waa dhidid ka dareerayo ka da-ayo weeyaan. Oo bal matalan taa la yatafasaduna bimacnaa waa la yasiiru. Imaka halkan fasdigu asalka hore waa ruuxa markaa dee xididkiisa la gooye dhiig kaba yimaado iyadoo dawe iyo sidii xijaamadii maahay, waa fasdigii taas baabu ahaayoo kale. Macnana halkan markaa dee wax badan oo dhidida ayaa kaba da-ayay markay noqoto iyadoo dadkii kalena ay qarqarayaan, waana shidada waxyigu uu lahaaba weeye, waxyigu shidada uu lahaa un. Bal markaa xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa uun waa dee culayskii weynaaye rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh waxyiga uu kalaba kulmi jiray, waayo dee waa arrin ka duwan caadadii oo shay khaariqaba weeye. Bal markaa tanna kolley waa Ilaahay baaba yidhi innaa sanulqa calayka qowlan haqiilana, waa waxyan loo soo waxyoonaya hiqalka iyo culayska uu leeyahay. Bal taas bay ahayd oo iminka tan waxaan kaba faa'iidaysanaa, walow intan aanay kuba dhammayn, dee siyaarihii waxyigu uguba yimi, duruqdii waxyigu uguba imanayay inay kaba mid ahayd xaaladaa hore ee silsilad ama waxa weeyaan xadiid oo kaleo isku dhacaya sawdka laga maqlo oo kale ayaa rasuulka Ilaahay isagu kaba maqlay. Waxaa la arkaa dadku taa ma maqlayaan, waa siduu uguba yimi, laakiin waxaa dhacda dee dadku ina way ogaayeenoo isbeddelkan wejigiisa iyo tiisa kuba imanaye, balse xadiis Cumar kuba yimi iyagu xiinka shinidoo kale ah, dawiyinka dawiyi naxli waa la maqlayo, waa jireen. Xadiis Cumar bay taasi kuba timi, isagana dee tan bay ahayd oo markaa hiqalkaa badan iyo culayskaa badan dee kol uu hab ka duwan uguma yimaado, dee kolkol qalbigiisa wax lagu soo tuuro, si xadiid kuba yimi ina ruuxa alqudsi nafatha fii ruuci oo kale, waa ilhaamkiiyo dee suurooyin kaleba waa ugu imanaya, xataa ru'yadoodii baaba waxyigii kaba mid ahayde, laakiin bal waa suurooyinkii waaweynaa ee rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiidkan kuba sheegayoo. Bal markaa walow iminka waxyiga bilowgiisii aan ahayn, waa sifadii iyo kayfiyadii waxyiga oo baabkuna kolley waxyigiibu ku wada tacalluqsanaa baan nidhi. Xada baabun, tanna waa tii oo kale un baan odhanaynaaye. Waxa weeyaan waxaa meesha inoo socoto un axaadiistii iyada in waxyiga iyo bad'igiisa iyo sifadiisa kuba tacalluqsanayde. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Laythu can Cuqayli can ibni Shihaabi can Curwata bni Zubayri can Caaishata umi lmu'miniina anaha qaalat. Bal xagga sanadka Yaxya bnu Bukayr sheekhuba qolooyinkiina Fatxi haysta waa idiin dhigtay, Yaxya bnu Cabdillahi bnu Bukayr baa la yidhaah, wuu ku shuhuroobay. In badanna ruwaadda way timaadaa dad awowgood saas looguma tiiriyo, nin xaafiduu ahaaba. In markay Layth ibnu Sacad noqotona waa dadkii ugu itqaan badnaa axaadiistiisii ayuu ka mid ahaaba in markay noqoto. Bal Cuqaylkana haddii aanay kutubtiina qaar xarakaysayn, waana nin inagu soo noqnoqon doona. Layth waa imaamkii Layth ibnu Sacade. Cuqaylku waa ismi musaqara, Caqiil maaha aslan ee Cuqayl weeye. Iyada taasoo ninka Ibnu Shihaab ka warinaya kolley inagu soo noqnoqon doonaa Cuqayl mooye wax kale haddii kitaabka xataa qalad ka dhaca ma noqdo. Waxaanaba jiraba in marka Bukhaari laba eego in wax Cuqayl la yidhaha isagaa jira, dadka kale magacyada ah ninkan aan ahayn waxaweyn Cuqayl ay aanayn, Caqiil buu inooguba iman doonaa. Muslim baa laba ruux ay ku soo kordhaan, labada saxiixna intaasubaa jiro, qola waa qolo iyo nin ayaa kusoo kordha Muslime. Bal waa Cuqayl horta kan Ibnu Shihaab had iyo goor ka warinaya, magac kale si kale maaha, haddii aan kitaabku xarakaysnayna si kale ha u aqriinaba. Bal Ibnu Shihaabna waa awowgii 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 baa loo tiriyo, dee waa kuma shuhuroobay isaga Maxamed Ibnu Muslim, waa imaamka jaliilka ah, waa awowgiisa markaa dee saddex aabihii buu u awow yahayba, oo awowgiisa labaad maayo, kii saddexaad buu noqonayaa. Dee Zuhrina haddii la yidhaho waa reerkii rasuulka Ilaahay baa hooyadii ay ahaydba oo reerkaasuu ahaaye, taas bay nisbadu tahay. Ibnu Shihaabna wuxuu ka warinaya Curwat ibnu Zubayr oo markii horeba inoogu jiray sanadkii hore, can Caaishata umi lmu'miniina annaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: awalu maa kii ugu horeeyey budia lagu bilaabay bihi isaga rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay lagu bilaabay min alwaxyi xagga waxyiga, alru'ya ru'yada weeye, alsaalixatu suuban, oo fi nawmi. Waa iska ta'kiidun, waayo dee ru'yadu markaynay soo jeedka aragtidii maahay, waa wixii hurdo laguba arkaye, waa ru'yada saalixada ah ee waa ta aan fiican ee runta sheegaysa, runta noqonaysa, adqaatha axlaam aan ahayn. Bal kitaabka meel dambe maro waxaa riwaayadee aan ahayn tan Cuqayl aan ahayn qolooyinka Ibnu Shihaab un kaba warinayay, alru'ya asaadiqa ayaa meelo kale inooguba iman doonta ama kitaabka ku sugan. Waa ru'yada runta sheegaysa ee runta ah, waayo wixii uu arkay buu sideedii iyadoo cad uba arkayay. Taas baa wixii ugu horreeye laguba bilaabay ahaabay Caaisha tidhi. Bal waa in tan bay tidhi alru'ya asaalixatu fi nawm, waaba kan imaka. Fa kaana wuxuu ahaa laa yaraa mid aan arag ru'ya ru'ya mid aan arag ilaa oo uu arko jaa-at ru'yadaasi way imanaysay mithla falaqi subxi, subaxa caddaankiisa oo kale xaal ay tahay, iyadoo lamida dee subaxa waa iftiinkiisan aan shaki ku jirin ee cad ee ruux kastaba uga muuqanaya, iyadoo taasoo kale ah ayay imanaysay weeyaan. Oo xagga tashbiihu dee inay falaqu subxi waa wax daahiroon shaki ku jirin, haddaba iyaduna si uu arkay unbay u dhacaysay iyadoo ina aan dee waxa weeyaan sideedii ah oo rumoobaysa. Bal taasba wey. Kolley arrinkan loogu sii bilaabayna waxay ahayd waa dee tamhiid, waayo waxyigu waa kaasoo waan aragnay waa culus yahay.
Waa shay aan ma'luuf ahayn, khaariq caade ah. Bal haddaba tawdiica iyo tamhiid iyo gooldhig iyo waxyaale inuu sii qabatimo oo isagoo umuura sii qabatimay ay waxyigii tooska uba yimaado. Ru'yada un looguma dayn de waxaaba intii aan loo soo waxyoon kolkol iftiin uu arkayay way jireen, khaasatan ru'yadaa dabadeed. Dhawaaq uu maqlayeyna kolkol way jireen. Bal in dhagax salaamtii, walow xadiidkaa waxaan garanayaa dee waxa weeyaan dhagaxi salaamayay oo Maka kuba sugan oo Tirmidi iyo dee Muslimiyo ay wariyeen, midna waxa weeyaan markii laysoo saaray ah, midna qabla an ubcatha lafdigu ah. Laakiin dhagax salaamtii iyo dhawaaq uu maqlo iyo dhawaaq uu maqlo bal aanu arkaynba ciddii u dhawaaqaysa iyo iftiin uu arkayo, waxyaalahaasoo dhammiba waa waxyaalo umuurahan si u sii qabatimo waxyigu markuu yimaado. Bal walow isagiiba culayskii uu laba yimi saynu arki doono, haddana bal iyadoo dee waxyaalo uu sii qabatimay uu jireen ay taasi jirto, waa tamhiid bay u ahayd iyo tawdico. Bal tan weeye. Uma xubiba, waxaa la jeclaysiiyey ilaahi xaggiisa alkhalaa, gaarnimo. Dee Ilaah baa jeclaysiiye weeye, oo isagiibaa waxaa la jeclaysiiyey alkhalaa, waa gooni noqod, inuu dadkii dee waaba kano waxyaalo ka duwan baa uba muuqda. Gees kalena maaha nebinimadu wax kusoo booda maaha, dee waa wax Ilaahay uba qadaray loona sii diyaariyo. Tan ognahay isagoo yaroo guryihii Xaliimata Sacdiye jooga waa taas intuu malag yimi calooshiisii dilaaciyay, waa yaraayoo kale, waa tan oo kale. May dhicin marna waxyaalaha dadkii isaga uu koray isagoo adhi raacayo dhallinyaradoodii ama dadkii kuba dhex jira wixii ay ku fikirayeen iyo waxay ku hamiyeen marna inay dhacdo oo waxyaalaha uu ku fikira ama ku hamiye may dhicin. Waayo dee arrinkan waa loo diyaarinayuna waqti unbuu lahaaye, laakiin dee umuuro badan baa u horeeya oo dee Ilaah baaba isagoon la abuurinba u sii qadaray inuu khaatima nebiyiin uu noqdo. Bal markaa waxa la jeclaysiiyey haddana waqtigaas inuu gaar noqdo oo uu ka khaali gooni noqdo dadkii kolley khalwadan iyo waxa kuba sugan fikirkan iyo waxyaalahan uu kuba fikiraya qalbiga oo u faaruq noqdo. Dee wax shuqlinayaa ma jiro, keligiibuu meel fadhiyaa. Dee waxaanu bal matalan umuurahan, dee waxaana waa umuur weynoo loo diyaarinayo. Bal dee waxaa dhacday waqtigaa dhowr sanood waqtiga hore markay Kacbada dhisaysay Quraysh ay dhisayeen oo kale, isagoo dadkii kaba qayb qaatay. Dee waatan ognahayna siduu khilaafkoodii u xaliyeen, laakiin markii dhagxaanta la soo gurayay adeerkii Cabaasna way wada socdeenoo uu laba soo gurayey inay dhacday dee wax kale gunti unbuu xidhnaa iyo dee mala wuxuu garbaa kuba xidhnaayo wuxuu isaga dhigaa dhagaxan meesha durugsan ama buurta laga soo qaadayaa may jirin, iyaguna taa waxba lamay ahayn. Adeerkiibaa dee kulaba taliyey guntigiisa intuu furo inuu dhagaxa isagaba dhigo. Rasuulka Ilaahay markuu tii yeelay markiiba, bal waxaa laga yaabaa ladmada inay kuba dhacday oo la leeyay maradaada xidho, intuu dhacay uu yidhi isiya go'aygii oo aan dib loo arag dee isagoo umuuraha caynkaasoo kalea. Bal markaa waxyaalahani dee waa umuuro badan oo dee ilaa waqtigu dhashay iyo calaamaadkii muuqdiyay intii kaba dambaysaybo. Bal umuurahani waa tawdiica iyo tamyiid bay waxaasi wada ahaayeen. Waxaa la jeclaysiiyey gaarin ahaan. Wa kaana wuxuu aha yakhluu mid gaar noqda biqaari Xiraa'in ama Xiraa, waa buurtan Xira la yidhaha godkeeda, dee kole waa buurta Maka waxaweyan kuba sugan. Fayataxanahu waa cibaadaysanayey, fiihi godkaa dhexdiisuu ku cibaadaysanayey. Taxanus wa huwa tacabud waa tafsiir, yataxanasdii bay tafsiir u tahay, maha lafdigii Caaisha. Caaisha hadalkeedu si u wada socday waxa weeyaan fayataxanasu fiihi allayaaliya dawaati lcadadi, hadalku saasay tao layaaliyana dee waxaa darfigan nasbinaya baa ficilka ka horeeyo. Fayataxanasu waa cibaadaysanayey, fiihi godkaa dhexdiisa, allayaaliya habeenuu ku cibaadaysanayey, dawaatilcadadi tiro u saaxiiba, oo say dee Ibnu Isxaaq iyo wariyeen kolkolbay bil gaadhaysay oo ayuu halkaa kuba jiray isagoo saahidiisiina qaatay. Marka amaa lafdigan wahuwa tacabudu, kolley culimmadu waxay dhahaan waa Zuhri oo xadiidka warinayay tafsiirkiisii tahay. Dee waanu sameeyaa Zuhri oo kolkol alfaado xadiidka idraajba ah ku soo dhex daro, laakiin tafsiir ahaan uguba soo daraa jirto. Idraaj waxaan xadiidkii ka mid ahayn oo la dhexgeliyaa, walow kolkol xataa xadiidkii dacfi uu kuba keeno, wax bannaanna aanay ahayn si aan loogu qaadan dee xadiidkii inuu kaba mid yahay. Waxyaalaha tafsiir loo gelinayo kolley culimmadu dee waa kaa Zuhriyo keyrkiina way kaba dhaceen, waanay iskaba bannaanta yidhaahaan sida Suyuudi oo kale, wacindiyo tafsiiru qad yusaamaxu, cibaaro saasa oo dee waxabaa dhici karta, waana hadal loogaba horeeye in waxa weya. Bal markaa wahuwa tacabudu, bal waa Zuhri baa laleeyahay isagaa lafdigan ee taxanudkiibaa macnuhu taas asalka hore taxanatha Macnaa waa wuxuu iska ilaaliyey wixii xinfi iyo dembi ugaba iman lahaa, sida taxarujo oo kale weeye. Ee waana cibaadadan iyo wuxuu laba imanayay kolley tafakurkan iyo tan bay ahayd iyo waxaa Ilaahay kuba ilhaamiyeen. Fayataxanahu wahuwa tacabudu allayaaliya dawaati lcadadi qabla an yanzica, intaanu u laabmin. Yanzica bimacnaa yarjica weeye, ilaa ahli qoyskiisi aanu dib ugu noqon, oo deejadu markuu habeena joogo ama dee markaa kolkol dee waxaa dhici kartaba ilaa bil inay gaadho sahaydiisi ayuu dib haddana u noqonaya, dee sahaydiya si dib ama zaad usoo qaato wixii u cuni lahaaba. Yanzicna waa yarjica, bal mar dambuu xadiidka soo celin doono iyadoo yarjica halkan ayay iman doontaa, wasanka iyo macnahana waa isla miduun. Qabla an yanzica ilaa ahli wayatasawadu, wuu sahay qaadanaya lidalik, khalwadaa iyo gaar ahaantaas ayuu sahay qaadanaya, waana waqtiyadii waxyigu soo dhowaaday weeye. Uma yarjicu, uu laabmayey ilaa Khadiijata, Khadiija, oo markuu dee ay wixii raashinkii uu qaatay ee wixii ay kaba go-aan, habeenina uu halkaa joogo, ayuu dib haddana gurigiisii ugu soo noqonayay Khadiijo. Fayatasawadu, wuu sahay qaadanayay limiliha, waa limili hadihi layaali, habeenadaasoo kale oo uu halkaa ku khalweynayo, dee iyagiyo maalmahoodii uu gaar u joogayo, halkaasuu keligii ahaan iyo godkaas ayuu halkaa Rasuulka Ilaahay dib ugu sahay qaadanayay. Xataa jaahu, ilaa uu yimi alxaqu, alamru alxaqu, waa arrinkii xaqa ahaa, waa waxyigii. Walxaal huwa fii gaari Xiraa'in, waa dee in la sarfiyaana waa iska bannaantahay walow jabalkii buurtaa Xiraa isagoo kuba sugan. Fa jaa'ahu lmalaku, malagii baa u yimi. Fadan fa jaa'ahu lmalaku ku jirta waa tafsiiriya, tacqiib maaha, waayo wax dee xaqaa yimi ka dambeeyey maaha, xaqan yimi baaba ahaa malagan u yimi ee waxyiga sida. Marka fadani waa litafsiiro. Fajaa'ahu ay xataa jaa'ahu alxaqu wahuwa fii gaari Xiraaqin, fajaa'ahu waxa u yimi almalaku, malagii, waana xaqii, amarkii xaq ahaa oo malagii waxyigiibuu sidaa. Faqaala wuxuu uhi: iqra, aqri, aqri. Qaala wuxuu uhi: ma ana, anigu ma ihi, biqaari'in, kuwa xaqriya, ma aqaanaba qiraa'ada oo ma anigu qaari ma ihi. Kolley maadu naafiye weeye, baaduna markaa zaa'ida iska noqon, anigu qaari ma ihi. Qaala wuxuu uhi rasuulkii Ilaahay, Caaisha way ka waramaysaa kolleyna xadiidkan waa noocyada ay ka cabiraan maraasilu saxaaba. Xadiidku waa mursal bay leeyihiinoo waa mursal saxaabi. Waxay ka dhigan tahay taasi, saxaabigu hadduu arrintan waqtigan joogay oo uu xaaladan xaadir ahaa, iyada oo waqtigaa uu soo gaadhay, dee waa xadiidkii uu wariyey unoo taa lama odhanayo. Laakiin saxaabigu markaa haddaanu jirinba ama uu aada u yaraa ama aanu soo islaamin, waaqicadani ay dhacday, xadiidkiina uu warinayo, ciddii kale uu kasii maqlayna aanu sheegin, markaa taas bay mursalu saxaabi kaba cabiraan. Saxaabigii dee ama rasuulkii Ilaahay oo dib uga waramayay baa maqashay, taasi itisaal buu noqon, ama cid kale, waayo waqtigaa Caayasha mabay jirinba markaas, oo waqtigaa may jirin markaas, waxa weya waqtiga kaba waramayso rasuulkii Ilaahay baa markaas iyo dee waa qisada iyo ciddii ay kaba maqashay. Bal matalan Khadiijada may soo gaadhin oo kama waramaysa, dee rasuulka Ilaahay ayaaba dhici karta inay kaba maqashay, laakiin waxa weeyaan bal waa maraasiishii saxaabadu noqonaya xadiidku. Maxay tiri markaas ama rasuulku yihi? Qaala fa akhadanii, waa iqabtayoo, faqatanii, waa ituujiyey, imaroojiyey, oo adugu waa meel jirhkiisa ka miduu xoog uba qabtay. Oo qati asalka hore haddii la yidhaha dee naqatahu filmaa oo kale, markuu ruuxu biyo dhex geliyo ruuxiye neeftii uu kuba dhajiyo, biyihii muqooriyo, taas baaba loo isticmaala. Bal riwaaye bacdigood halkan kuma yimaadeen fa akhada bixalqi, cunuhu iqabtay oo dee neeftii uu kuba dhejiyey. Ee bal adigu waa meel jirhkiisii kamida ayuu xoog u qabtay oo u markaasaa uu tuujiyeyba, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay mini. Bal qadigii baan faacilkii ka dhigaynaa, waa qadigaasi aljahda, waa intii aan qaadi karayay, macnaa aad iyo aad buu si xoogluu ii qabtay, meeshaa uu qabanayeyba uu qabtay oo bal maalan taas deedna waxaabay gaadhay aniga intii karaankayga ahaydan qaadi karayay, oo macnaa culays weyn iyo dhib weyn baan kala kulmay weeyaano. Xataa balaqa mini aljahda, waana lagu wariyey xataa balaqa minii aljahdu oo faacilkii lagaba dhigo oo la yidhaha xataa balaqa, ilaa uu gaadhay, minii aniga aljahdu, waa mashaqo iyo culaysyo dhib oo xagga aan kalaba kulmay. Xataa balaqa mini aljahda uma arsalanii, wii sii daayo. Faqaala wuxuu ihi: iqra, aqri. Qultu waxaan ihi: ma ana biqaari'in, ma ihi. Faakhadanii faqatanii haaniyata, waa mar labaad, xataa balaga mini aljahda uma arsalanii, wii sii daayo. Faqaala wuxuu ihi: iqra. Faqultu waxaan ihi: ma ana biqaari'in. Faakhadanii faqatanii haaliثata, waa mar saddexaad. Uma arsalanii, wii sii daayo. Faqaala wuxuu ihi: iqra bismi rabbika aladii khalaq, Khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Waa aayaadkii ugu horreeyey waxyigiibaa kuba yimi. Kolley arrintan oo dee bal matalan qadigani, walow dee isagu marka horeba tamhiidkaa badani uu jiray, malagan halkan uguba yimi eenu arki jirin eenu garanayn, walow dee suuradiisii asalka ahayd kolley ugumuu iman. Waayo xadiid baa rasuulka Ilaahay laba goor unbuu ku arkay Jibriil suuradiisii asalka ahayd. Mar waqtiyadan dabadeed bay ahayd, marna habeenkii micraajkii bay ahaydba oo suuradaas. Laakiin haddana dee waa ruuxan qariibka ah eenu meeshiisii iyo khalwadiisii uguba soo galay oo taase. Laakiin haddana si qalbigiisii bal ugu faaruq noqdo waxyigan uu imanaya iyo taasoo kale ayaa umuurahan iyo tani ahayd, waa soo jeedin iyo qalbigiisa oo wax kale lagaba saarayo, loo diyaarinayo, loo faaruqinayo qalbigii waxyigan bal matalan taas laga doonaya inuu xafidu dadkiina gaadhsiiyaba. Bal markaasuu igu yidhiba: iqra, aqri, bismi rabbika. Maha quwadaada, garashadaada maaha, waa mustaciina bismi rabbika wey. Rabbigaagii dee isaga ayaa ku baraya, isagu abuuray dadka, adiga ku abuuray, insaanka xinjirtaa ka abuuray, baray qalamkii. Rabbiga caynkaasa magaciisii adoo kaashanaya, mustaciina bismi rabbika aqri. Waa ka tegay malagii. Farajaca biha, rasuulkii Ilaahay wuu laabmay, biha waa aayaadkan ayuu laba laabmay. Farajaca biha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yarjufu, xaal uu aada u dhaqdhaqaaqayo, fu'aaduhu qalbigiisa, waa cabsidii dee gashay daraaddeed ayaa wadnihiisiibaa aada u boodboodayeyba, ayuu halkii kaba yimi oo gurigiisii iyo ehelkiisiiba kuba soo laabmay. Fadakhala calaa Khadiijata binti Khuwaylidin, wuxuu soo galay Khadiija binti Khuwaylid radia allahu canha. Faqaala, wuxuu yidhi: zamiluunii, zamiluunii, idada, idada. Aad buu argagaxsan yahay. Bal markaasuu yihi idada, si fasacan iyo argagaxan iyo ugaba tago, idada, idada. Fazamaluuhu, way dadeen, xataa dahaba, ilaa uu tegay, canhu xaggiisa arawcu, oo dee markuu muddo dadnaa cabsidii iyo argagaxii wixii baa kaba tegey, oo markaas xataa dahaba canhu rawc. Lafdiga rawcna ra'da marka la fadxiyo waa fazaca iyo argagaxa. Haddii ra'da la damiyo oo arruuc uu noqdo, qalbiga iyabuu noqdayo. Xadiidka marka dhoweyd qeybaan kaba soo qaaday Ibnu Abidunya ay wariyeenoo ina ruuxa alqudsi nafatha fii ruuci, rawci maaha, waa ruuci oo qalbigayga wuxuu ku soo tuuray weeye annahu lan tamuuta nafsan xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Markaa ruuc haddii la yidhaaho dee annafsuna waaba la yidhaha, alqalbuna wuu noqonaya, laakiin rawcna markay tahay waa argagaxiyo cabsidii oo kale. Bal haddaba ilaa uu ka tegey. Faqaala, markii dee naftii ay u soo yar noqotay, cabsidii ay ka yaraatay, intii hore idada unbuu yidhi, hadal kale muu yeelane, ayuu faqaala likhadiijata, ku yidhi Khadiija, wa akhbaraha walxaal akhbaraha alkhabara, isagoo warkii ugu waramay: laqad khashiitu, waan cabsaday, calaa nafsi, naftaydii baan u baqday, naftaydaan uba baqday. Kolley dee ilaa malaa 10 qowlin ka badan waxyaalahan ka baqanayay way yidhaaheene, dee bal ta ugu dhoweeye kolley aan ictiraad lahayn, laqad khashiitu calaa nafsi almowta weeye, waayo waa kan culays adag la kulmay, qadigan buu kula kulmay iyo umuurahan, markaa naftaydii geeri baaban ugaba baqday, ama laqad khashiitu calaa nafsi almarad iyo dawaamkii, taas baaban naftaydii ugaba baqday buu ihi. Faqaalat Khadiijatu, Khadiija waxay tidhi: kalaa wallaahi maa yukhziika allahu abadan. Ruwaaddii aynu soo warinayaan soo wax ka soo naqlinaya ruwaadda Bukhaari ahayd, halkan oo kale Abudar, waana umuuraha eeg in sidaan xalayba sheegnay matiga Fatxulbaari laba socda iyo sharaxiisu kolkol waxyaalabay ku kala duwan yihiinoo matigii Abudar lama madbacayn baan nidhi, qolooyinkan tarqiimin sida Maxamed Fuaad iyo unbaaba matni kale ay dee oon riwaayadii ahayn baabay dhigeen oo kale. Imaka halkan oo kale isaga waxay ahayd Abudar isagu marka hore sharxanaya, walow tanna uu tilmaami doono: kalaa wallaahi maa yaxzunuka allahu abadan, Ilaahay kuma murugo gelinayo, taas bay tanna waa yukhsiika, kuma fadeexaynayo, kuma dulaynayo, waa ruwaadda kale. Bal in halkaa hore xadiidkii hore inama alacmaalu biniyaad oo kale meel iyada can isaga taallay Abudar oo ta uu marka hore horreysiiyayd ayaa kuwa kalena dee xadathanii ay taallo. Bal maxaan leenahay matiga iyo taas kolkol haddaa aragtaan lafdiga uu marka hore sharaxa dhigtay xaafid ee uu markaas sharxayo, haddii uu matigii khilaafsan yahay arrintan sheegaya sababtaas weeye ee wax kale maaha. Sababta qaalibanna markuu taas dhigto uu sheegaa riwaayada kalenaba. Kalaa wallaahi maa yukhzika allahu, Ilaahay kuma dulaynayo, abadan, weligaaba Ilaahay kuma dulaynayo. Maxay taa u daliil? Horta way anfidayba. Kalaa waa nafyi iyo istibcaad, waxaasi ma dhacayaan weeye, waxaad naftaada ka ah baqan weeye, ha cabsan.
Sababtuna waa maxay? Ilaahay subxaanahu watacaala adiga wanaaggan iyo sifaadkan uu ku sifeeye uu kugu abuureed leeday daraaddeed, ruuxa waxaas wanaaga kulansaday xumaani lama kulanto weeye. Markaas wax murugo geliye ama fadeexeeye ama duleeye oo kale iyo khisi u keena, sifaadkaa ruuxale lama kulmayso, Ilaahay kuma dulaynayo. Tii bay u daliishatay umuurahana, waxay tidhi: inaka adigu la tasilu waad xidhiidhisaa raxima qaraabada, oo qaraabadaada waad xidhiidhisaa, waa khaslo fiican. Wa taxmilu waad xambaartaayoo alkalla, wax culayska ee dadkii kuba culus ayaad kaba qaadaa. Oo alkal waa ruuxa aan arrintiisii la gooni noqonayn, Qur-aankaba waata inoogaba timi. Waxa weeyaan taas, bal markaa wixii dee bal matalan dadka ku cuslaa eenay karahayn ama kii isagu ahaa dee waxa weeyaan aan waxba haysanee arrinkiisii aan la gooni noqonayn baad wixii dhibayo dhanba ka dulqaadaa. Wa taxmilu lkalla waa khisaashii fiicnayd uu lahaa ay keenaysa ruuxa makaarimta caynkaasa kulansaday xumaan lama kulmayo. Wa taksibu lmacduuma, wa taksibu annaas ama hayraka, waxaa dadka aad siisaa almacduuma waxa lala-iya dadka kale aan agtooda aan lagaba helayn ama aanay kaba helahayn ayaad siinaysaa. Bal waa macno weeye oo ficilka dee imaka kasaba, haddii la yidhaah kasabtu fulanan maalan oo kale, hebel waan u kasbay ama waan siiyey xooloo laba mafcuul ay qaato oo iminka halkan midna maqan yahay, oo bal waxa weeyaan taas waa macno oo waxaan dadka kale aanay kaba helahayn, aan dad kale aan agtooda lagaba helahayn ayaad adigu siinaysaa, taasba weeye. Barhkood baa ku fasiray iyadoo aanay wax kala qadarin, mafcuul labaad la qadarin, wa tagsibu waxaad kasbataa almacduuma, waxa dadka kale aanay gaari karahayn oon la helahayn ayaabaad kasbataayo. Xagga tijaarada maxduud ku ahaabay leeyihiinoo markaa waxyaalaha kale oo dee iyaguna Quraysh kasabkaa fiican iyo way iskuba ammaani jireen dee tijaarayda, taasba weye. Laakiin taasoo kale haddaanay wax raacin, dee waxa iyagu ama tijaaradaadan iyo shaqadaadan aad ku soo saartay dadka agtooda macduumka ku ee dadka kale aanay gaadhiba karayn baad haddana dadka sii siisaa, haddaanay raacin dee ammaan saasa ma noqonayso. Oo ammaan saasa xoolo fiican baad shaqaysataay oo si fiican baad waxu soo saartaa, maaha kuwii kale la mid maaha oo in la raaciyo un mooyaane. Dee waxaa in markaa dhibyaraan aan lagu helin aad adigu helayso ayaad haddana dadkii kale sii gaadhsaa, waa sax. Laakiin marka ay tahay taas dee ma noqonayso khisaashii kale wax la jaan qaada ma noqonayso. Ee bal taa kalean ku wadanaayo, wa tagsibu waxaad siinaysaayo iminka mafcuulkan uman qadaranayna hayrka iyo dadkii, ama tagsibu nnaasa almacduuma ay maa laa yajiduunahu cinda hayrika wey, waxaa dadka kale aanay agtooda ka helahayn ayaad siisaa adigu dadka ood u hurtaa, waa waxaan laba helahayn baad u hurtaa. Dee taasna waa khislo aad iyo aad u sarraysa. Wa taqri waad sooriyeysaa adayfa, martidana kama seexatid ee dayfkana waad sooriyeysaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, tani kolley khisaashii oo dhanba way kulansanaysaa, way ka acamsan tahayoo. Wa tuciinu waad kaalmaysaayo waa dadkii calaa nawaa'ib alxaq, macnaha waxyaalaha iyaga dadka ku yimaadee kuba soo dareeye ee bal matalan taas ah, umuuraha horena way soo hoskelayaane, iyadina waad kaba kor yeeshaayo waad u kaalmaysaa, waad kaba caawisaa, taas bay tiri. Marka dadka cayn ruuxa khisaasha caynkaasa leh, sifaadka caynkaasa kuba sifoobay ee kala duwan, iyada tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi waa kelima afraaddii horena taas iyo keyrkeedba waa wixii ay sheegtay waxaanay sheeginba waa wax kulansanaye. Ruuxa caynkaasi dee dhib lama kulmayo, xumaan lama kulmayo, taas bay leedo, Ilaahay ma dulaynayo. Intan qisada ayaa sharaxa waxaa kuba sugan waxyaalahan kaba qaadina waxaa kaba mid ah erka rasuulka Ilaahay markii uu yimi isagoo cabsanaya, tan uu yidhi waa tan wixii way ka fudaydisay, wax uu ka cabsadaa inaanay jirin, Ilaahayna wuxuu ka cabsaday inaanu ku ridayn bay u sheegtay. Wuxuu leeyahay wax lagaba qaadanaya ciddii amar ama dee wax isaga ku culus, wax cabsi gelinaya, wax murugo gelinaya kuba timi, bal in loo weheliyeelo oo loo fudaydiyo oo loo sahlo wixii bal keenayay hamiga iyo qamigaas iyo inuu kaba fudaydiyo loolaba yimaado. Taasoo kale ciddii wax sidaas ay kuba timina ruux dee naasixa uu kuba kalsoon yahay oo kale inuu arrinkii uba sheegto oo uu loolaba tashado. Waa bal matalan waxyaalaha intii kumay deen Khadiija fandalaqat bihi, way la tagtay Khadiijatu, Khadiija way la tagtay, isagii bay kaxaysay. Xataa atat bihi ilaa ay ulaba timi Waraqata bna Nawfal bni Asad ibni Cabdilcuza ibna cami Khadiijata weeye. Ibna cami Waraqa ayuu sifo uyo waa nasbinaynaa. Bal ninkaa Waraqatu bnu Nawfal la yidhaaho Khadiijana in adeerkeed ahaa oo dee Asadkay ku kulmayaan.
Isku ina way u wada jiraan, waa in adeerkeed markaas. Wa kaana waxaanu ahaa imra'an shaksi buu ahaa tanasara nasraani noqday oo diinta masiixiyada qaatay filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga, oo isaga iyo rag la mid ahaa oo gartay waxaan qoomkooda ay ku jiraan ee dhagxanta la caabudayaa inaanay dee macno lahayn oo wax baadila ay yihiin, oo waddankoodina ka tegay, bal iyagoo wax doondoon iyo diin doondoona, isagiyo Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl baa israacay. Isagu markaa qolooyinkii roobaantii ahaa ama weli aan wax bedelinee nasaaruu la kulmayo, markaasuu nasraaniyada qaatay. Ama Zayd ibnu Camr isagu muu qaadanay, laakiin xaniifi buu ahaa, asnaamtana kaba tegay, ilaahayna uba sujuudi jiray. Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl isaguna islaamka hortii unbaabu dhintay. Cumar ibn Khadaab iyo waa adeerdaad, waa qaraabadiisa, saxaabigii Saciid ibnu Zayd aabihii weeye. Taa may lahayn oo in kitaabkooda ay kor ka wada qabtaan oo lahayo may lahaynba, bale waa qori jiray oo taasoo kale. In wa kaana waxaanu ahaa shaykhan nin weyn oo da'aho kabiiran weyn oo qad camiya indhabeelay. Faqaalat lahu Khadiijatu, Khadiija waxay u tidhi: yabna cammi, in adeerkayow. San baa inoo dhacday kitaabkeena kole, dee nusqooyinka haysataana waa taasun baan filaya, laakiin Muslim baa xadiidka ay dhacday yaa cammi ay dhacday. Xaafid ibnu Xajarna xadiidku dariiq keliyunbuu ku yimi, makhrajkiisu waa mid, maaha laba goor iyo umay kala imane, mar keliya ahayd. Marka riwaayada Muslime yaa cami wuxuu ku tirinayaa walow dee uu ka weynaa, aad buu ugaba weynaayo, xurmayn iyo tawqiir ay u odhan karto, laakiin xadiidku dariiq keliya hadduu leeyo, mar keliyana waaqicada waa dhacday. Bal taas wuxuu kaba dhigayaa waham inay tahay buu kaba dhigayaa ee taase, laakiin inaga waatan inoo taale. Ismac, maqal, min ibni akhiika, ninkan walaalkaa dhalay wax ka maqal. Kole ibni akhiikana waxay u leedahay dee gees horta waa ka weynaa aabihii Cabdullaahi bnu Cabdilmutalib, iyo haddii ay isu abtirsadaan Waraqana inbay Qusayi oo isugu yimaadaan isku gaadhayaan, way siman yihiin, waa dad ilmaadeeray noqonayeenoo halkaas way ku kulmayeenoo mayid. Markaa saasoo kale dee waa derajadii dadkii walaalihii ahaa buu ku sugan yahay rasuulka Ilaahay aabihii. Saas bay u tidhi ibna akhiika uba tidhi, waayo waxa weeye way siman yihiin Cabdullaahi bnu Cabdilmutalib iyo Waraqat bnu Nofal, xagga Qusayi ay ku kulmayaan way ku siman yihiin intay kuba gaadhayaan. Markaasay tidhi: bal maqal min ibni akhiika. Faqaala lahu Waraqatu, Waraqa yidhi: ya bna akhi, maada tara, maxaad arkaysaa? Dee kolleyna riwaayaadka qaarkood bay inoogu timi way u warantay, iyadaa waxyaala sheegtay. Markaasuu deeta yidhi, rasuulka Ilaahay buu la hadlayaa: ya bna akhi, walaalkay inankiisiiyow, maadaa taraa, waxaad arkaysaa muxuu yahay, maxaad arkaysaa? Fa akhbarahu rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u warramay khabara maa ra'aa, wixii uu arkay warkiisii buu u sheegay. Faqaala lahu Waraqatu, Waraqa wuxuu yidhi, dee iyadu tan waxay ugu geysayna kutubtii hore nin yaqaanay ahaydoo macrifaloo dee tanay ku ogeydo, saasay wal ugu geysee. Wuxuu yidhi markaa Waraqa: haada kani waa malagii u yimi buu sheegayaa. Dee wuxuu dhowida ugaba cabirayno kolley waa bal maalan imika taasoo waa isagoo soo xaadirsado si uu kan adigu annaamuus waa naamuuskii aladii naamuuskaasoo nazala lahu calaa Muusa, Ilaahay Nebi Muuse kusoo dejiyey. Naamuus waxay dhahan waa saaxibu sir, ruuxa dee bal matalan ama ruuxa sirtiisa hayo oo kale, taas bay dhahaan. Culimada barhkood baa kala farqiya naamuus iyo jaasuusoo naamuuskana kaba dhiga saaxibu siri alkhayr, jaasuuskana saaxibu siri markaa shar. Laakiin xagga luqada iyo jamaahiirtoodu ma kala qaadaan oo naamuusku waa guud ahaan saaxibu sir. Wuxuu leeyahay bakani waaba sirhayihii ama malagii unbuu ujeeda, aladii malagaasoo nazala allahu calaa Muusa, Ilaahay Muuse kuba soo dejiyey. Isagu nasraani baabuu ahaa, Muusena dee nasaaraduna way aqoonsanaayeenoo inuu malagaasi u yimina guud ahaan way isku waafaqsanaayeen. Yahuudda qaarkood ama Yahuudda in badanoo ka mid ahba Ciise diidanaayo, malaatan buu Muuse usoo qaadee. Nazala allahu calaa Muusa. Markaas wuxu uhi: yaa laytanii fiiha jadacan, yaa laytanii waa shalayto, oo isagiiba wuxuu ku tamaniyaya uu leeya allamaan fiiha ay fii waqti dacwa iyo waqtigaa adiga dadka laguu soo diraya dadka dacwada gaadhsiinayso, jadacan akuunu jadacan, aan noqda ku shaaba oo xoog le, waaye nin da uu ahaa. Jadacna dee xayawaanka marka la eego waa waqti yaroo dee imaka geeloo kale iyo waa kan jadac waa neef shanjirsaday oo kale, waa quwa ayuu leeyahay. Adhigiyana taas iyo waaba wax aada ugaba yare, laakiin markaa dee xoog u leh. Haddaba wuxuu u jeedaa ruux shaaba oo xoog leh oo wax taraya allamaan noqdo. Laytanii akuuna, allamaan noqdoon ahaado xayan ku nool id waqti yukhrijuka ay ku saari doonaan qowmuka tolkaa, markay tolkaa ku saari doonaan mid nool ma ahaado, dee waan ku hiilin lahaa buu leeyaho, waan ku raaci lahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: aw mukhrijiyahum Macnaa miyay isaarayaan oo qowmkaygu miyay isaarayaan? Koley dee mukhrijuuna bay ahayd oo adigu idqaamyo dhacaya waxyaalo ayaa tan keenay, kuwa isaaraya miyay? Macnaa rasuulka Ilaahay dee uma muuqato markaa sabab loo saaraa, waa la wada jecel yahay, waa bal maalan taasoo Maxamed Alamiin, bal markaasoo dee inay cadaawo ay noqoto wadankiisa ay gaadho, ay la coloobaan oo ay nacaan ilaa ay saarayaanba, taa rasuulka Ilaahay markaa muu tasawur ahayn. Miyay isaari doonaan buu yidhi. Oo qaala wuxuu nacam haa, isagu dee khibradii uu kutubtii hore u lahaa weeye. Lam yaati lama iman rajulun qatu wa aslanba bimithli maakii wax lamida jita aad la timi bihi ilaa cudiya. Haddii uu ruux la yimaado waxaan aad la timi oo kale, waa lala coloobayay, waayo wixii ma'luufkooda ahaa ay ku dhaqmayeen wax ka duwan buu la imanaya, kii buu leeyahay kaba taga, markaa waa lala coloobayay wey. Wain yudriknii, hadduu isoo gaadho yowmuka, yoomkaagu waa yoomka lagu soo diraya ee iyaguna dee ay kula coloobayaanba, taas ansurka waan kuu hiilin, nasran hiilin mu'asaran xoog leh oo qawi ayaan kuu hiilin doonaa. Laakiin maxaa dhacay? Uma lam yanshab, ma nagaanin waraqatu waraqa, macnaa lam yalbath weeye. Asalka hore nushuubka waa tacaluqu bishay, shaygoo laguma tacaluqo, macnaa wax umuurtii adduunyuhu kuba tacaluqay may jirin, ma nagaanin, ma sii joogin waraqatu an tuwafiya, waa liannahu tuwafiya dhe, waabuu dee isagii wafaadaybo min an tuwafiya, macnaa ma nagaan bee waa dhintay. Arrintiisna saasay ku dhammaatay. De waana kolley ruuxa rasuulka Ilaahay inuu rasuul yahaynaba sii rumaysnaa, bal maalan taase. Wafatara waanu kala go'ay alwaxyu, waxyigii baa kala joogsado. Dee si rasuulka Ilaahay bal cabsidani ugaba tagto, umuurahani ugaba fududaadaan, waxyiga mucaawadadiisiina markaa intuu wixii uu kaba tago ugaba xiisoodo ayaa muddo waxyigu kala go'ay. Xadiid baana inoo soo socdo, kolley waan iska raacinaynaa in yarba inoo hadheen. Qaala bnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu yidhi, waa sanadkii hore uun, waa sanadkiisii maaha mucallaq. Wa akhbaranii, waa ii waramay, oo inta Ibnu Shihaab ka horeysa waa sanadkan kaba soo baxnay, laakiin inta isaga ka dambaysa ayaa sanad kalea. Wa akhbaranii, wuu ii waramay Abuu Salamata bnu Cabdiraxmaan baa ii waramay, waa ina Cabdiraxmaan ibni Cawf. Wuxuu iigu waramay ana Jaabira bna Cabdillaahi Alansaariya, ina Caaisha xadiidkeedii wuxuu ku joogsaday waxyigii waa kala joogsaday, muddo ayuu kala go'ay, laakiin tani waa wax arrinkaa kuma tacalluqsan. Cabdilaahi Jaabir bnu Cabdilaahi baa qaala yidhi, walxaal huwa yuxadiu can fatrati alwaxyi, isagoo waxyiga kala go-iisii kaba waramaya, rasuulka Ilaahina ka soo naqlinaya. Faqaala fii xadiidi, rasuulka Ilaahay baa xadiidkiisii warkiisii jaanibkaa yidhi: baynamaa waqti ana anugu bayna ana amshi id waqtigaa samictu waxaan maqlay sawtan dhawaaq baan min asamaai, samada xagga kaba maqlay. Wuu socday. Fa rafactu basarii, xagga saraan eego, basarkaygii baan sare u qaaday. Fa ida almalaku, wuxun baaban arkay, daad waa tii fujaayadeed, wuxun baaba igu soo kadiyey almalaku malagii, aladii malagaasoo jaanii i yimi bixiraa'in, xere iguba yimi, jaalisun inuu fadhiyo calaa kursiyi bayna samaa ard, halka samadiiyo dhulka dhexdooda inuu halkaa kursi intuu dhigtay hawada oo halkaa fadhiyo ayuun baaban arkay buu ihi. Markaasaa fa rucibtu minhu, haddana cabsi baa igu dhacdo, waa la argagax geliye. Farajactu, waan laabmay. Faqultu waxaan idhi: zamiluunii, idadaan idhi. Faanzala Allahu tacaala, dee malagii kamuu hadhinba, waa kan u yimio markaasuu Ilaahay soo dejiyey: yaa ayuha almudairu qum faandir, kan isdedaye oo kacoo dee dadka udig, ilaa qowli warujza fahjur. Faxamiya alwaxyu, waxyigiibaa batay intaa intii ka dambaysay markii mudatir awaaisheedu ay soo degtay fadradaa dabadeed. Watataabaca, waanu israacraacay nusuulkiisu. Kolley axaadiisu axaadiisna dee macnaheedu waa inoo Daahir. Sheekhu wuxuu ihi taabacahu waxa raacay, ninkuu sheegaya waa sanadkii imakaan kaba soo baxnay, Yaxya bnu Bukayr weeye. Yaxya bnu Cabdillahi bnu Bukayr buu leeyahay waxa raacay. Raacitaanku xadiidkan waxa la wariyey baa markaa macnihiisu yahay Cabdullaahi bnu Yuusuf waa Abu Saalix, macnaa Cabdullahi bnu Yuusuf Itanisi, oo isaguna raggii bal matalan dee xufaadii waqtigiisiiyo raggii itqaanka badnaa ah. Abu Saalix halkanna kolley Layth ibnu Sacad haddaan aragno Abu Saalix nin la yidhaha kama warinayo, waayo labada ninkaa horey raaceen oo labadooduba Layth bay kama warinayaan. Waa nin kaatibkiisiiyo wixii u qori jiray Cabdullahi ibnu Saalix la odhanayo. Bukhaarina tacaaliiq badan buu ka wariyaa, waa tacliiqiyo xadiid mawsuula oo sidaasa kama wariyo, waa tacliiqiyo. Muslimna isagu waxba kama wariyo, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahna waxbay kama wariyaan. Waa nin Abu Saalix la yidhaha, Cabdullahi ibnu Saalix katib Layth. Labadaasi way raaceen, iyay raaceen Yaxya ibnu Bukayr. Intaa horta hayso, macnaa xadiidka saa uu Yaxya Layth ugaba wariyey bay labadaasna uga wariyeen. Wataabacahu waxa raacayna iyada marka ayuu noqon Cuqayl buu noqonaya, maaha Laythna, Cuqayl ayaa cid kaloo la simanayay jirtaa xadiidka la warisay. Waxaa raacay Hilaal bnu Radaadin, Hilaal ibnu Radaad nin la ydhaha.
Hilaal ibnu Radaadkani waa nin taabiciintii, atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaaya. Bukhaarina tacliiqunbuu ka wariyey, wax kale kama wariye, waa tacliiqyada. Kutubta kale usuusha Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa iyo Ibnu Maajahna kumaba sugna, halkeenaas buu kuma sugan yahay. Halkanna waa mutaabacada uu imika tilmaamay ee dee tacliiqa u noqonaysa. Waxaanu bal kolley Dahabi oo kale miisaankiisa nin la yaqaano maha u yidhaa, xaafidna maqbuul buu kaba cabiraaye. Bal waxa weeye uun Cuqayl buu la simay yacni Zuhri. Wa qaala Yuunusun wa Macmarun, Yuunus iyo Macmarna Cuqayl bay la siman yihin. Waa kibaartii asxaabtii iyo xertii Zuhri, raggoodii waaweynaa. Kitaabkana waa dad ku soo noqnoqon doono, dee waa hiqaadii ruwaadee. Labadoodaasi maxay yidhaaheen? Bawaadiru. Oo muxuu uga jeedaa? Saa Cuqayl Ibnu Shihaab xadiidka uga wariyey, iyaguna uga wariyeen. Markaa lafdi baa jira aynu soo maray oo ah farajaca biha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yarjufu fu'aaduhu. Halkaas baa riwaayada Cuqayl ahayd. Iyada markaa maxay noqotay? Farajaca biha rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam tarjufu bawaadiruh. Oo halkaa fu'aaduhu bedelkeedii bay bawaadirna waa jamcu baadiratino, waa hilibkan garabka iyo luqunta intaa uba dhaxeeyo oo ruuxu markuu ama argagaxyo cabsi jirto dhaqdhaqaaqa, taas weeye. Oo macnaa waa tii uun halkii wadnihiisa iyo qalbigiisa aada u shaqaynaya ahayd ayaa laxmada intaa u dhaxayso iyaduna cinda alfasac dhaqdhaqaaqda, taas baa dhaqdhaqaaqaysay. Waa cabsidii badnayd ee uu rasuulka Ilaahay cabsaday. Marka Yuunus iyo Macmar iyagu halkaa maxay yidhaheen? Tarjufu bawaadiru. Dee riwaayada Cuqaylna yarjufu fuaadu, waana isla macno uno, mid kasta waxbay tilmaamaysaa, cabsidii iyo ayuunbay tilmaamaysaa. Wallah subxaana wa tacala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.